إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waxaan ku jiray maqrada, maanta waxaan bilaabaynaa maqrada lixaad ee juska Tabaarik, aayadda ugu dambaysa Suurat Lmuzamil. Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan alrajiim. Waxaanan dhammayn doonaa Suurat Lmudasir. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay lleyli wa nisfahu wa huluhahu wa taa'ifatu min aladiina macaka, wallahu yuqadiru alleyla wannahaara, calima an lan tuxsuuh, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Ina rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagi habeenkii adnaa wax ka yar min huluthay leyli, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Macnaha nebigu waa tii la amray, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii istaag wax yar mooyaane. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi Rabbigaa wuxuu og yahay, Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ku dhow oo ka yar min huluthay leyli, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood. Ina rabbaka yaclamu annaka, Rabbi wuxuu og yahay, ogsoon yahay inaad istaagayso adnaa min huluthay leyli, wax ka yar habeenkii laba meelood, saddex meelood laba meelood ahaan, 8 saac. Habeenku waa 12 saac, 8 saac wax ku dhow ama in wax in yar ka yar inaad istaagayso. Wa nisfahu, habeenkii kala badh inaad istaagayso. Wa huluhahu, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyana inaad meel istaagayso, yani 6 saac, 4 saacadood, 8 saac, 6 saac, 4 saac. Wa daa'ifatun, koox oo min aladiina qoladii muuminiintaee macaka kula jirteen inay sidaa yeeli oo ay kugu dayaan, Rabbi waa ogyahay. Wallaahu allana yuqadiru, isaga ayaa qadara oo jaangooya alleyla habeenkiiyo wanahaara maalintiiba intay noqonayaan. Ee calima alla wuxuu ogaaday, waa ogaan oo inuu muujiyo ah, abaalka iyo ciqaabkana uu ku xidhan yahaye. Ilaahay ogaantiisu kownka oo dhan intaan la abuurin buu ogaa, wax walbana wuu ogyahay. Laakiin marka lagu leeyahay Ilaahay baa ogaaday, wuu muujiyey weeye, bannaanku u soo saaray. Calima alle wuxuu bannaanka u soo saaray sidaas, yacni cilmi duhuur, an lan tuxsuuhu, inaydaan koobaynin oo arrintaas aydaan ku wadi karin, ilay daciifaatiin. Khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka maxaa lagu abuuray? Dacfi. Calima an lan tuxsuuh, sidaa daraaddeed baa fataaba, waa idinka toobad aqbalay, calaykum guudkiinna. Nebigana salaatuleylku waajib bay ku ahayd qaybtii hore. Ee faqra'u waa laga dejiyey marka culayskii. Faqra'uu akhriya maa wixii tayasara fududaada oo min alqur'aani, qur'aankii habeenkii akhriya oo salaatuleylka ku tukada. Maxaa yeelay oo laydinka fududeeyey oo nebiga looga fududeeyey waajibkii salaatuleylka, Calima an sayakuunu. Culimada qaarna waxay ku tageen baa ilaa markuu geeriyooday inay isaga waajib ku ahayd. Wa min alleyli fatahajad bih naafilatan lak casaa an yabcahuka rabuka maqaaman maxmuuda. Calima alle wuxuu ogaaday oo muujiyey haa calima an sayakuunu annahu shaniye sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaal ay idinka mid yihiin mardaa qaar buka, in dadka qaar bukoon doonaan buu Alla og yahay oo idin muujiyey. Waa sababta la yidhi an lan tuxsuu, inaydan ku wadi karin. Wa aakharuuna qaar kalena yadribuuna inay safrayaan fil ardi arlada inay safri doonaan, yabtaquuna xaal ay dalbayaan min fadli illaahi ilaahay fadligiisi iyo ganacsigiisii, oo cadowga dhagar u dhigaaya. Cibaadadu maxay u baahanta? Inaad meel degan aada joogto, nabad bay cibaadadu u baahanta. Dadka maanta iyagoo dagaal Xamar ka socdo sooman baa garanaya, yani qaxaya, suuqii laga xidhayo, geeri, masiibo, habeen bay masiibayna dhalatay, ma garanayo haddaan Soomaali nahay. Adduunka oo dhan gaal iyo Islaam nabad bay adduunku haystaan, innaga waa laynaga qaaday, walciyaadu billaah. Kuwii madaxweyneyaasha aynu ka dhiganaa dhufayska isugu jiraan, walciyaadu billah. Wa aakharuuna qaar kalena yuqaatiluuna way dirirayaan fii sabiili illah, jidka Ilaahay. Sidaa daraaddeed ku wadi kari maysaan. Haddaba maadaama intaasoo dhami ay dhacday, faqra'u, Ilaahay wuxuu ihi akhriya maa tayasara wixii fududaada minhu ay min alqur'aani, qur-aankii salaatuleilkii tukada. Wa aqiimuu salaata, salaadana ooga. Wa aatuu zakaata, sakadana bixiya. Wa aqridu llaha, alle amaahsada, qardan amaah oo xasanan wanaagsan. Ee wamaa tuqadimu wixii aa u hormarsataan lianfusikum naftiinna oo min khayrin khayra, wixii naftiinna aa u hormarisaan oo khayra hee, tajiduu waa heli doontaan hu khayrkaas cinda Allaahi ilaahay agtiisa, khasnadda alle bay idinku sii jirtaa. Huwa khayrkaas oo khayran khayr badan oo wa acdamu weyn ajran xagga abaalkana weyn baa ilahay agtiisa idin yaalla. Wastakfiru llaha, allana camalka xataa markaa shaqaysanaysaan alle markasta dembi dhaaf weydiista. Soonta aynu soomayno waa inaynu alle dembi dhaaf ka weydiisanaa. Xataa salaadda aynu tukanno, markuu imaamku salaadda ka baxo saddex jeer waanu idhahdaa astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, leanna camalkanaad alle u qabanayso sidiisi ma u qabata. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay xataa loo dhaweynayo, camalka alle looga dhowaado baa laga istakfurlaystaa. Ilaa alle waxaad leedahay salaaddii baan tukaday, intay leegtay salaadaada? Ma minus ba mise waa plus? Nebiga wuxuu sheegay mid baa salaadiisa loo qorayaa, yacni maaratay cushur. Salaaddii 10 meelood marka loo qaybiyo iyadoo jamcii lagu jiro, hal meel buu kala tegayaa, sagaal meelood baa ka maqan. Tusuc sagaal meelood waxaa loo qori thumun, subuc, sudus, khumus, rubuc, thuluth, nis. Nin baa iyadoo dhamaystir loo wada qoraya. That's why mar walba xataa cibaadada ayaa u baahan inaynu dembi dhaafka ku wadno. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi markaa waxaasoo dhan la timaadaan, wastakfiru llah, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu, isagu naxariis badan. Allahuma mustacaan. Aan carabka soo mariyo, aayaddu way dheerta. Ina rabbaka Rabbigaa, Nabiyullaahi Maxamed oo yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ku dhow min hulusay leyli, habeenkii saddex meelood laba meelood ahaan, wa nisfahu kala badhkii, wa hulusahu saddex meeloodow meel, wa daa'ifatun koox oo min aladiina kuwii macakana inay sidaa yeelayaan, ridwaanullaahi calayhim, waa saxaabadiisii. Wallaahu allana yuqadiru isaga ayaa kooba oo jaangooya alleyla habeenkii Iyo wanahaara, maalintiiba Alleh ayaa gacanta ku haya. Wallaahu yuqadiru leyla wanahaara. Calima, Alle wuxuu ogaaday, waa ogaantii muujintahayde, an lan tuxsuuhu. Sidaa daraaddeed howlaha cibaadada ah ee aa kacaysaan habeenkii saddex meelood oo laba meelood iyo habeenkii kala badh iyo habeenkii badh, an lan tuxsuuhu, inaydaan sidaa ku wadaynin. Ilaahay wadaa'ifatu min aladiina macak. Wallaahu yuqadiru, Alle wuxuu qadaray oo jaangoya leyla iyo habeenka, maalintii, alleyla habeenkii, wanahaar. Calima, Alle wuxuu muujinayaa oo ogyahay, allan tuxsuuhu, inaydaan saa ku wadaynin, koobaynin. Fataaba calaykum, sidaa daraaddeed uu idinka toobad aqbalay. Ee faqra u akhriya maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka. Calima, Alle wuxuu ogaaday, an sayakuunu, inuu noqon doono, minkum, xaalo idinka mid yahay, mardaa, qaar buka, iyo wa aakharuuna, qaar kale oo yadribuuna, safraya, fi lardi, oo yabtaquuna, raadsanaya, min fadli illahi, ilahay fadligiisa iyo ganacsigii. Kuwaas, kuwa maaratay ardada safraya iyo kuwa maxaa la yidhahdaa bukaba, iyo wa aakharuuna, qaar saddexaad oo yuqaatiluuna, diriraya, fii sabiili illah. Ee maaratay saddexduba mashquul baa kaga imanaya salaatuleylka. Qur-aanka markii hore laysamray qeybtii hore ee maaratay lagu waajibiyey ummadda oo maaratay la doonayay dadka in la dhiso, nebiguna uu tusaale ugu noqdo saxaabadiisa. Sidaa daraaddeed baa la yihi faqra-u, maaratay akhriya, maa tayasara, wixii fududaada, minhu, qur-aanka, oo maaratay maadaama waxaasoo ciladii jiraan, Alle waa idinka toobad aqbalay. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakada bixiya. Wa aqridu llaha, amaahsada Ilaahay, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaa u hormarsataan, lianfusikum, naftiina, min khayrin, khayra, tajiduu, waa helaysaan, hu khayrka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Huwa kaasoo khayran, yacnihii ka fiican, khayrku waa akhyar, yacnihi kaasoo ka khayr badan wixii idinku ageysateenoo Ilaahay idiin waasiciyo, idiin weyneeyey, oo waa ajran maarata waa acdamu weyn ajran, xagga abaalka ayaa Ilahay agtiisa ka heli doontaan. Ee wastakfirullaha, la dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, waa Ilaaha dembi dhaafka badan oo raxiim, raxmadda badan. Suurat Lmudathir waa maarata iyana waa qur-aankii makigahaa saynu sheegnay. Jus Tabaarig oo dhan marka suuratu laga reebo, suuradda la yidhahdo marka laga reebo ee suuratu Halata cala Linsaan, inuu qur-aankii makigaa yahay culimadu waa isku waafaqsan tahay. Suuraddaas baa khilaaf ku jira. Suuraddaas baa khilaaf ku jiraa. Waayahay, Suurat Lmudathir waa waxa weyaan waa 56 aayadood weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha, war hooyaay, yaa ayuha kaagan, almudathir ay almutadathir, isduuduubayo. Sabab nusuul bay leedahay. Nebiga uu maskaxiyan uu shoog ku dhaco waa la seexiyaa, biyo qaboon waa lagu shubaa. Hadduu qofku qubaysan karana way fiicantay inuu qubaysto. Waxyaabaha qofka maankiisa dejiya si aanu uga boodin ayay ka mid tahay. Nebigii marka saasuu Khadiijo ku yidhi radia allahu canha, iddada buu yidhi, iddada oo biyo qabowna igu rusheeya buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Lidaalika baa nebiga waxaa lagu yidhi: yaa ayuha kaagan almudathir ay almutadathir, waar kaagan isduuduubayo, cabsi aad ka soo qaaday markaad aragtay malaku Jibriil, qum, istaag. Waa loo waxyoonaya. Malaggii uu arkay daatadiisa iyo sidii Alla u abuuray baa mar labaad gurigiisii ugu yimi oo qalbigiisii ku duubaya qur-aankii. Qum, istaag baa layidhi, oo fa andir, u dig dadka, dig baa la yidhi, naarta uga dig kusoo socota. Nimankuna mushrikiin bay ahaay. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee, tuka baa la yidhi nebiga sala allah alay slam. Intaan nebiga lagu soo dejin qur-aanka ku waajibinaya salaada shanta salaadood ee loo qaaday fowqa sabca samaawaat, laba ragcadood bay tukan jireen, nebigana waajib ku ahayd.
Warabbaka rabbigaana fakabir weyne, wa hiyaabaka maryahaagana fatahir nadiifi, oo ka nadiifi nijaasta iyo qurunka. Wa rabbaka Rabbigaa fakabir weyne, wa hiyaabaka maryahaagana fatahir ka Dahir wax allaala wixii nijaasa. Warujza shirkiga iyo qurunkana fahjur, xadiis baa kusoo aroray saxiixa. Warujza shirkiga iyo asnaamtay caabudayaanna fahjur ka haajir baa la ka fogow. Amarka nebiga la amray innagaa uga sii mudan nebigu sala allahu alay wasalam waa la amray, inana waa layna amray, waa nebigeeni. Qof shirki muslim inuu u dhowaado lama ogola. Lidaalika qof ahlu qur'aana inuu habar taawilaa iyo qurun iyo saaxiroole iyo mushacwad iyo mujrimiin inuu ka dul dhawaado, maarata kaag dhawaado lama ogola. Shacwadadana qaar badan baa qur-aanka kusoo dhunta, ogow. Nimanka mushacwadiinta ah qaar badan baa qur-aanka kusoo dhunta, iska ilaali. Oo kutub lagu dhex qoray aayad kursida iyo faatixada iyo oo sixirkiina ku dhex jiro fara badan. Marka waa sun, yaan lagugu gaado, iska ilaali. Dayrabiga iska ilaali iyo dibirooxaanka iyo waxyaabaha saxaradu samayso iska ilaali. Xataa kuwan hadda maxaa la yidhahdaa cilaajyada furtay, qaar badan baa shacwadadii dib ugu noqday oo shaydaanka xidhiidh la leh. Hadduu asalkiisaba qofku qur-aanka Ilaahay siduu yidhi wuxuu daweeya hadduu ka leexdo, shaydaanku waag joogaaba, iska ilaali. Ha iskaga geen qof dumara. Nin inuu 1000 dumara meel isugu geeyo oo rusheeyo waa shacwada, maaha sifadii nebigu wuxuu daweyn jiray sala allahu alay wasalam. Qur'aan sida aynu xanuunka koronaha laynoo kala karantiimeeyo baana loo kala karantiimeeyaa dadka jinka uu qabo. Haddii dad jin qabaa dad kaloo jin kale ku darto maaratay way kala qaadayaan. Ila jinkani waa nin kibray. Qof horta uu caqiidadiisa iyo iimaankiisu cirkaa mariyo jinima soo dhawaado. Jinku horta yuu galaa? Aan isweydiinay. Jinku wuxuu galaa meel uu dacfi koog yahay. Qofka muuminka ah ee muslimka ah jin iyo insi isagaba intaba ka baawar weyn. Marka jinku qofka wuxuu adeegsan karaa waqtiyo xaaladiisu ay daciif tahay, cibaadadiisu ay fudud tahay, iimaankiisu daciif yahay, dahaaradiisu aanay taamahayn. Dumarka wuxuu ka faa'idaystaa markay xaydka leeyihiin iyo marka ay nifaaska leeyihiin buu ka faa'idaystaa. Laakiin gabadh qawi ah, qalbigeedu adag yahay, qur-aanka akhrisanaysa, salaadii tukanaysa, naba macaasiduu ka faa'idaystaa jinku. Ninkan jinka dumarka soo ururayaana hadduu macsidii iyo wixii Ilaahay qeyrkii maaratay uu weyneynayo oo waxyaabo aan sharciga islaamkii waafaqsanayn hadduu la yimaado, jinku wuu kusoo xidhanaya. Ila jinku inuu dadka baadiyaaya buu doonaya. Qaar badanoo yani waa junuudda shaydaanka jinku. Ina carsha ibliis cala albaxr, ibliiska weyn carshigiisu waa badda. Fa yabcathu saraaya, wuxuu soo dirayaa insiga iyo jinka intuu ku shaqaysto. Gabadha jidhkeeda ka ganacsataa shaydaankay u shaqaysaa, shaydaankaa soo diray. Jinka wax alaala waxaa dadka gelaya dhibaya shaydaanka ayaa ku shaqaysta. Fa yabcathu saraaya, gaadayaashiisu nagu soo diraya. Marka iska ilaaliya. Ilaahay marka muxuu yidhi? Warujza. Arrintaasaynu ka hadlaynaa in wadaadadii qaar dib u ibtiloobeen oo mushacwadiin noqdeen baan idiin sheegaya. Qofka marka wadaadka qur-aanka iyo diinta iyo khayrka haya waa inuu sunnada nebiga ku taagnaada, waa inuu sixirka iyo jinka iyo shaydaanka iyo xumaanta ka dheeraada. Qofka waa inuu qur-aan ku akriya. Culimadu maadaama wax badan ma dhici doonaan, marka wax la akriyayo waxa la akhriyaya waa inuu qur-aan quraya, waa inuu wixii carabka nebiga soo maraya. Sida loo akhriyayaana waa inuu sidii nebigu doortay ee qur-aanka loo akhrin jiray, adkaarta dadka loogu tufi jiray. Dahaarada qofka waa inuu ilaaliyaa. Marka iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu uhi maarata warujza, wixii shaydaanka iyo shirkiga iyo shacwadadu ay kusoo dhuumanaysana fahjur, ka dheerow baa layidhi. Walaa tamnun, ha u bixinin xoolaha, tastakfiru, si lagugu badiyo. Maxaa looga jeedaa? Sadaqada ha u bixin aad ninkan hadhow wax keeshi.
Ila ikhlaaskii baa ka lumaya. Ikhlaas markaad wax bixinayso, Ilahay dartuu bixi. Walaa tamnun, ha mana sheegan waxaad bixinayso, ha ku mana sheegan tastaksiru, si adiguna yani hadhow wax maartay aada ku hesho. Haddii marka qof abaal iyo ajar aad ku leed wax ku siiyo, maaha inay sadaqadaada burtay, laakiin maxaa loo jeedaa? Marka horeba ha u bixin si ninkani wax kuu siiyo, ha u bixin. Dagaalada iyo kambaniyada iyo marka ay cashooyinka qaadayaan indanay ka leeyihin, laakiin qofka muuminkii sidaa waa ka duwan yahi. Qofka muuminka sidaa waa ka duwan yahi. Wuxuu bixinayo Ilahay dartii buu bixinaya, Ilahay dartii buu bixinaya. Walaa tamnun, ha ku manaysan ciddaad wax siinayso adiga oo tastakfir badsanaya oo isle waxaad bixisay wax ka badan ha lagu siiyo. Sadaqadu iibiyay noqon, waa min calaamaat saaca, sadaqadu inay iib noqon doonto. Walaa tamnun, ha manaysanoo xoolaha bixin tastakfir si lagu badiyo. Walirabbika, rabbigaana fasbir, ku sabir. Shareecadu waxay noqon doontaa sidii dhuxul naaroo qofku haysto aakhiru zamanka. Weliba hadda dadka ganacsatada maanta South Africa jooga ama adduunka, qof ahlu sheekha oo ahlu diin ah ganacsigu ka shaqayn kara maaha. Xigmooyinka Rabbi waxaa ka mid a wadaadadu inay meelahooda iska joogaan, wax weyn baa ku jira. Inaad rag iska dhiciso iyo inaad competition samayso iyo inaad location gasho iyo inaad dad wax isku qabsataan iyo inaad tiraa diin baan sheegaya, aad bay u kala fogtay, aad bay u kala fogtay. Lidaalika dadka ducaadda ahi iyagu way ka sii xag jiraan. Adoo daaciya dadku waxay dabaalanayaan, haddaad dabaalato diini kaa dheer. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: walirabbika, rabbigaana fasbir, ku sabir. Leanna meel walba waa inaad adigu diinta ag taagantay, haddaad ganacsanayso, haddaad dad maaratay u garsoorayso, haddaad hogaaminayso, haddaad khayr sheegayso. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi: fa idaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri, suurtii dambe, waa ta dambe wey, waa suurta laysku soo saaraayo. Naaquurkii marka la afuufo, fadaalika kaas marka dadka la soo saaraya, yowma-idin, maalintaas la afuufay suurtu, yowmun, maalin weeye oo casiir. Waa maalin aada iyo aad, maalin aada iyo aada u dhib badan waayo. Fadalika kaasi yowmun, maalin weeye. Fadalika waxaad tiraa yowma-idin dheh. Fadalika kaasi yowma-idin waa maalin. Taawintu waxay ciwad ka tahay maalinta suurta la afuufaye. Fadalika yowma-idin, maalintaasi waa maalin yowmun oo casiir, aada iyo aada u culus, cala alkaafiriina, weliba kuwa gaaloobay, hayru yasiirin, waa maalin aan ku fududay. Cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay guudkoodana, hayru yasiir, waa mid aan ku fududay, maalin culus waay. Allahu akbar. Ee darnii iidaa buu Ilaahay yidhi, aniga iidaa, Nabiyullaahi Maxamedow, iyo waman mid khalaqtu aan abuuray waxiidan keligay, midaan keligay abuuray aniga iidaa. Kow, midaan keligay abuuray aniga iidaa, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga u yeelay maalan xoolo oo mamduuda aan u maaratay u fidiyey. Wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo oo mamduudan aan fidiyey, kaa aniga iidaa. Wa baniina aan wiilal u yeelay, wiilal fara badan oo shuhuuda xaadir ah oo golayaasha jooga oo garab jooga aan u yeelay, kaa aniga iidaa. Oo wamahadtu aan u nicmeeyey, hadday qurux tahay, hadday maal tahay, hadday ubad tahay, hadday uu tahay, yani cuud tahay, mahadtu aanu maaratay aan u ziyaadiyey lahu isaga tamhiida, ziyaadin, hodan aan ka dhigay. Wamahadtu midaan hodan ka dhigay lahu isaga tamhiida, yani loo waasiciyey.
Hadday xoolo tahay iyo ubad iyo reero iyo wax walba aan siiyey kaanigayda. Muxuu samaynayaa? Uma dabadeedna kaasoo yadmacu damaaciyaya weliba an asiida, wixii aan siiyey inaan u siyaadiyo ayuu damaacisan yahay. Kalla, waxaad tidhaahdaa wa jacaltu mid aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo oo mamduuda aan u fidiyey, wa baniina aan wiilal u yeelay oo shuhuuda goobjooga, wa mahadtu aan u fidiyey maaratay noloshiisa xagga cimriga iyo xagga xoolaha iyo xagga ubadka iyo xagga adduunkaba, lahu isaga tamhiidan fidin oon wax walba siiyey. Uma weliba yadmacu leh damaacisan an asiida inaan u siyaadiyo. Kalla, yacni radcan ha ka hadho. Innahu isagu kaasi anoo waxaasoo dhan siiyey kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa aayaadkayaga caniida mid ku madaxday. Culimadu rag badan bay sheegeen, Qurayshtii, Abujahl, Waliid ibnu Muqiira, raggii Quraysh madaxyaweyntaha. Marka arrintu waa bicumuumi lafd, lafdigu waa lafdi guud. Mar walba qaar sidaasabaa jiro Alla wuxuu doonay intuu siiyey, haddana kuwa Alla maarata agtiisa ugu gaalsana oo diinta raba inay ka takhallusaan. Kalaa, ka jooga baa ka joogo. Innahu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayaadkayaga caniidan mid ku madaxday. Muxuu Alla yidhi? Sa urhiqu, waxaan u dhibgelin doonaa isaga sacuuda, naar baan gelin doonaa, naartaasoo fanansho u saaxiiba. Sa urhiquhu, waxaan ku dhibi doonaa sacuudan, buur naara oo la fananayo ayaan ku dhibi doonaa. Ilay diinta Ilahay buu isiri dhib iyo saxaabada iyo nebiga sala allahu alay slam. Innahu isagu fakara, wuu fakeray, fakara wuu fakeray oo waqadara, markaasaa wuu jaangooyey. Allahu akbar. Oo muxuu jaangoynaya oo ka fikiraya? In Qur'aankan iyo Nebi Maxamed waxay yihiin uu sheego oo uu go-aan ka soo saaro. Allahu akbar. Marka maxaa la yidhi? Innahu isagu fakara, waa fekeray, aad buu fekeray, oo waqadara, fekerkiibuu isa saarsaaray, fekerkii ayuu isa saarsaaray, waa qadaray, jaangooyn buu sameeyey. Waaya, wuxuu qur-aanka odhan lahaa markuu qur-aanka dhegaystay oo faqutila, waa la nacdalay baa layidhi. Kayfa waa yaabe sidii qadara uu arrinta isugu adaadiyey baa Ilaahay naxariistiisa lagaga fogeeyey. Yani ama waxaad ka dhigi kartaa istifaamo, faqutila waa la nacdalaye, kayfa waa yaaba sidee buu qadara arrinta uu isu saarsaaray oo uga fikira. Uma haddana qutila waa la nacdalay, fa kayfa sidee buu qadara waa yaabay u qadaray inuu Ilaahay qur-aankiisa ku beeniyo. Leanna jawaab baa laga sugayaa, Quraysh baa jawaab ka sugaysa. Waxaa la yidhi sabab mas-uulka aayadda, nimanka mushrikiinta nebigay dhegeysan jireen sala allahu alay wasalam, iyagoo acdal acdaa ah ba haddana ile qur-aankani way garanayaan afkoodu inaanu ahayn wax caadi ah, mucjis yahay. Marka nebigay dhegeysan jireen. Marka waxaa la yidhi dhowr jeer baa waxaa ku kulmay Waliid ibnu Muqiira iyo Abujahl iyo baa nebiga iyagoo dhegeysanaya bay ku kulmeen, isagoo habeenkii salaatuleilkii qur-aanka akhriyaya. Markaasaa way iscanaanteen, way iscanaanteen raggii meesha ku kulmeen. Riwaayaadka qaarna Abujahl baa loo sheegay in Waliid ibnu Muqiira uu dhegaystay Nebi Maxamed. Abujahlo shaydaan buu ahaa malcuuna. Markaasaa si aanu ugu laaban, ila wuxuu ka baqayaa hadduu islaamo Quraysh dhan baa raacaysa. Markaas dacayd buu soo alifay.
Wuxuu uhi ma maqasheen sayidkiinnii idinku xoolaha badnaa ee Quraysh, reer Bani Muqiira, reer Bani Makhzuum buu ahaa, waa ragga yacnii Quraysh o dhan u taliya, waa qiyaadadii iyo hoggaankii. Ma maqasheen inuu caydhoobay? Xoolo soo ururiya. Markaasaa la Mawlid bin Muqiira ayaa faqiir noqday. Haa buu yidhi. Maxaa yeelay miskiinkii yaraaye Maxamed ee agoonka ahaa ee caydha ahaa buu habeenkii dhegaystaa, xoolo u soo ururiya. Waliid bin Muqiira warkii maqlay oo caytamay oo yidhi maalin sidaa ay leeyihi. Marka xaqii buu ka sii fogaaday. Markaasaa golo Quraysh imanaysabaa loo qabtay. Masaa la yidhi waxaanu doonaynaa bal qur-aankani wuxuu yahay adaa dhegaystay, ila warkii faafaatane waxaad soo dhegaystay baanu doonayna inaad noo sheegto. Marka tii buu ka fikiraya. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay waa la nacdalaye, uma qutila kayfa qadar, uma nadar. Maskaxdiisii buu fiirfiiriyey oo dhuro ku walaaqay. Markaad doonayso arrin xaaje adag inay ku haysato, intaad la fadhiistabaad soo indhaha isku qabataa soo maa oo eegtaa. Uma nadar, waa fiiriyey. Uma dabadeedna cabasa, wejigii buu ururiyey, ila jawaab baa laga sugayaa iyo wuxuu Nebi Maxamed ku caylayo qur-aanka. Uma dabadeedna basara, haddana waa sii ururiyey. Maskaxdiisii buu dhoro ku walaaqayaa, been ka doonaya iyo wixii uu odhan lahaa, dad buu qancinaya, xaqana waawgi. Uma adbara, wuxuu go'aansaday inuu xaqa ka jeesto, xaqii uu maqlay inuu dabada u jeediyo, oo wastakbara, inuu ka kibro oo sanka taago. Uma adbara, dabaduu jeediyo, wastakbara, Nebi Maxamed iyo xaqiisiiba sankuu ka taagay, kibir. Oo faqaala, intuu goli yimi ayaa la yidhi maxaad u malaynaysaa? Faqaala wuxuu yidhi in haada ay maa haada, qur-aankan aan dhegaystay wax kale ma aha ilaa sixirun, sixir mooyaane, sixirka oo weliba yu'haru, meelaha laga soo naqliyey, sixir meelaha laga soo qorqoray oo raggii yaqaanay laga soo qalindaraaleeyey weeyaan buuri, waa qalindaraale. Sixirka oo yu'har ay yunqal, meelaha laga soo qalindaraaleeyey weeye. In haadaa ay maa haadaa, kani ma aha ilaa qowlulbashar. Xataa odhan maayo waa sixir lagu soo dejiyey. Wuxuu rabaa in malagan iyo qur-aankan iyo waxma meesha laga saaro, oo wax Nebi Maxamed intuu cid kale u tegay cidi ay u soo yeedhisay inuu ka dhigo ayuu rabaa. Uma adbara wastakbara faqaala in haadaa, faqaala wuxuu yidhi in haadaa ay maa haadaa, kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirka oo yu'haru, meelaha laga soo qoray oo laga soo qalindaraalaystay. In haada ay maa haadaa, kani ma aha buu yidhi ilaa qowlulbashar, hadal qof bashara ka soo yeedhay mooyaane. In haada ilaa qowlu lbashar, hadal qof mooyaane wax kale mu ahaanin. Alle wuxuu yidhi sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqar, naarta saqara la dhaha baan gelin doonaa, walciyaadu billaah. Wamaa maxaybaa adraaka koogeysiiye Nebi Maxamed oo maa saqar, naarta saqare waxay tahay? Laa tubqii, baaqi yeeli mayso, walaa tadar, waxna ka tegi mayso. Lawaaxatun, waa mid muudsanaysa libashar, lilbashar, basharka bini aadamka jidhkiisana way muudsanaysaa. Lawaaxatun lilbashar. Calayhaa, guudkeeda waxaa ka shaqeeya oo zabaaniye ah, malaa'igta zabaaniyada 19, 19 malag. Aan carabka soo mariyo. Faqaala wuxu uhi in haadaa kani maaha ilaa sixrun oo yu'har, meelaha laga soo qoray. In haadaa kani maaha ilaa qowlulbashar, hadal dad mooye wax kale maaha. Waxaa la yidhi qur'aanka qof kasta oo ku yidhaha waa hadal bashar, saqara ayuu la gelayaa kaa, walciyaadu billah. Firaq daalla ah oo muslimiina Oo Muctasiladu ka mid tahay iyo Jahmiyada iyo baa Qur-aankan diiday. Marka Ilaahay inuu hadlo oo Qur-aan uu ku hadlay aynu haysanay diideen. Way kala halis badan yihiin. Marka nimanku Jahmiyadoo kale waa niman fogaaday, Muctasiladu iyagu ta'wiil bay la yimaadeen. Culimadeennii qaar ka mid ah oo Ashaacirada iyo iyaga laftooda Qur'aanka Ahlusunna Waljamaaca ahaan way rumaysan yihiin inuu Ilaahay hadlay oo hadlo, Qur-aankuna inuu kalaam Ilaahay yahay. Laakiin Qur-aankanaynu akhriyaynaa ma Qur-aankii Alla ku hadlayba? Maya, ma aaminsana Ashaaciradu. Waxay aaminsan yihin Qur-aanku inuu yahay kalaam nafsi ah, Qur-aanku inuu yahay kalaam nafsi ah, kalaam Ilaahay uu ku hadlayoo daatadiisa ku jira. Laakiin kanaynu haysanaa inuu kii ka yahay wakiil ee aanu asal ahayn. Marka masalada waa inaad fahamta, waa danger wey, waa very dangerous, waa very dangerous wey. Anina maxaanu aaminsannahay? Qur-aankan inuu kalaamka yahay. That's why qofkan Qur-aankan imaka wax ihaanaa u geystaa waa gaal kaafira, walciyaadu billah, waa gaal kaafira wey. Lidaalika Qur-aankana ciddii tiri baa loo nisbeeyaa. Okay, anigu qofkii inay madbacadi qortay shaki male, taa lama diidana, laakiin waxaan la qoraya iskale. Hadalkan imankaynu akrinayno lena: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha almudasir, qum faandir, warabbaka fakabir." Hadalkaa aan akhriyayo quruxda badan leen gabay ahayn ee mucjiska ayaa leh, waa kalaamki Ilahay. Hada huwa, waa kalaamu rabb alcaalamiin wey. Marka iska ilaali. Marka masalada qofku Qur'aanka inuu kalaam bashar ku sheegaa waa danger. Oo muxuu ninka yidhi? Wuxuu yidhi: "In hada ilaa qowl bashar", hadal dad mooye wax kale maaha. Ilahay wuxu uhi: "Sauslihi saqar", naarta saqaraan gelin doonaa. "Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi", baaqi yeeli maysa, "walaa tadar", waxba ka tegi mayso. "Lawaaxatun", waa mid mudsanaysa, "lilbashar", jidhka bini aadamka. "Calayhaa", guudkeeda waxaa, 19, 19 malag. Ilahay wuxuu: "Wamaa jacalnaa", kamaanaan yeelin, "asxaaba naari", dadka yani malaa'igta naarta kamaanaan yeelin. "Wamaa jacalnaa", kamaanaan yeelin, "asxaaba naari", naarta asxaabteeda kuwa ka shaqeeya kamaanaan yeelin, "ilaa malaa'ikatan", malaa'ig mooyaane. "Wamaa jacalnaa", kamaanaan yeelin, "ciddatahum", maarata, "wamaa jacalnaa", kamaanaan yeelin, "ciddatahum", tiradooda in 19 aanu ka dhignay kamaanaan yeelin, "ilaa fitnatan", imtixaan mooyaane. Yaa lagu imtixaamaya? "Liladiina", kuwii, "kafaruu", gaaloobay baa lagu imtixaamaya. Oo markii la yidhi malaa'igta saqara ee ay geli doonaan mushrikiinta tiri Qur-aan ma jiro, 19 malag baa jooga, Abujahl iyo raggiisi waxay yidhahdeen: "Oo annagoo Quraysh oo Carab ugu xoog weyn, ma 19 malag baan iska celin kari weyn?" Walciyaadu billah. Soo ma aragtid? Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fitna ayaanu ka yeelay liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Waxaa kalaanu ka yeelay liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Maxaa yeelay kutubtoodii in naarta saqara 19 malag ay joogaan, Qur-aankooda, kutubtoodii Towraad iyo Injiil baa lagu sheegay. Liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Iyo waxaanu sidaa u yeelay wayasdaada, inay siyaadsadaan, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, iimaanan, iimaan inay sii siyaadsadaan. Ila wixii Ilaahay Qur-aan ku sheegay iyagoo muuminiintu way rumaynayaan, Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo saxaabadii ridwaan ullahi caleyh. Qodobka afraad, waxaanu sidaa uga yeelnay iyo walaa yartaaba, inaanay shakiyin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Oo mar haddii kutubtoodii wixii lagu sheegay Ilaahay mar labaad uu markhaati keenay, shakiyi maayaan. Walaa yartaaba aladiina uutuu, kuwii la siiyey, alkitaaba ee Yahuudiya Nasaaro, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintuna inaanay shakiyin. Iyo waliyaquula baanu sidaa u yeelnay inay yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda ay ku sugan tahay, maradun, xanuunku, inay yidhaahdaan, iyo waalkaafiruuna, kuwa gaaloobay ay yidhaahdaan.
Nalkan inoo daara. Maadaa maxay buu araada ka rabaa? Maadaa maxay buu araada ka rabaa Allaahu Alle bi haadaa kan muxuu ka rabaa? Maalan maelkan Alle muxuu ka rabaa? Siday u yidhahdaan. Iyo waliyaquula inuu yidhaahdo baanu sidaa u yeellay Alle subxaana wa tacaala. Waliyaquula inay yidhaahdaan baanu sidaa u yeellay aladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun oo xanuunka ku sugnaa, waa munaafiqiinta iyo walkaafiruuna gaaladii. Maadaa maxaybuu araada uu ka rabaa Allahu Alle bihaadaakan maalan? Marka maadaada waa la israaciyaa, haddii kalena muxuu ka rabaa inay yidhaahdaan kuwii quluubtooda maradka iyo kaafiruuntu maa maxay weeye daakaa na waad odhan kartaa inay yidhaahdaan maa waa maxay daakan oo araada uu ka rabaa Allaahu Alle bihaadaakan maalan mahmaah, muxuu Alle maaratay arrintan Alla uu ka rabaa oo 19 malag inay ka shaqeeyaan naarta Alle muxuu ka rabaa? Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun iyo walkaafiruuna inay yidhahdaan maadaa maxay buu araada Allahu Alle ka rabaa bihaadaakan maalan xagga mahmaada iyo maelka. Kadalika sidaas baa yudilu llaahu Alle u lumiyaa man yashaau cidduu doono, oo wayahdiyu Alle uu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono. Alle wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika ciidamada Rabbigaa ma oga ilaa huwa isaga mooyaane. Ciidamada Rabbiyaa og, Alle keligii. Gaaladii coronavirus baa laynoo keenay, wax alaala meeshii kalaab iyo nin iyo naagis fuuli jiray, nin waliba ka kalu corona uga cararaya. Ciidan Ilahi baa loo soo diray, soo ma? Wamaa yaclamu ma oga baa layidhi, wax la arkayana maaha. Virusku waa waxa adduunka ugu yar wax jira ee nolol ka soo tegi karto, xataa nolol dhamaystiran male. DNA da iyo RNA da waxa dhammaystiran kaneecadu leedahay ama bacteriyadu leedahay xataa ma wada lahaa. Qaarna RNA waxaa la dhahdaa virus, qaar DNA, yani noloshooda xataa ma dhamaystirna, waana waxaa dadkii dilaya. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika ciidamada Rabbigaa ma oga ilaa huwa Alle mooyaane. Wamaa hiya ciidamadaa Rabbi ma ahaanin ilaa dikraa waana mooyaane, ma ahaan wax kale, waanada oo lilbashar Ilaahay ugu talagalay basharku inay kuwaan toomaan. Wamaa hiya ma ahaan bal ilaa dikraa waana mooyaane lilbashar basharkii sugnaatay. Kalla ka jooga baa la yidhi, arrintu sidaa moodaysaan maaha eh. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay, walleyli dayax waxaan ku dhaartay habeenkii, id waktigii adbara uu daba jeediyo oo gabalku dhaco, wasubxi subxii baan ku dhaartay, iyo idaa waktigii asfara uu waagu soo baryo ee uu soo caddaado. Innahaa naartani laga sheekaynaya la ixda alkubar waa masiibooyinka kuwa waaweyn. Innahaa la ixda alkubar yacnii saqari la ixda alkubar masiibooyinka waaweyn bay ka dhigan tahay Ilaahay agtiisa, masiibooyinka waaweyn buu Alla ka dhigay la ixda alkubar. Marka Alle muxuu dhaaranayaa? Waxaa lagu dhaartaa markaad wax xaqiijinayso. Kalaa bui Alle, walqamar dayaxi baan ku dhaartay, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaartay, id adbar markuu dabada jeediye, wasubxi baan ku dhaartay idaa asfar markuu soo caddaadee. Innahaa iyadu naarta saqiri la ixda alkubar waa naaraha waaweyn, masiibooyinka waaweyn weeye. Nadiiran waa digniin xaalay tahay ka xaale iyada kubarada, nadiiran xaal ay tahay mid digniin waa weeye lilbashar basharkii bay u digaysaa, dadkii bini aadamka. Ka bedelo liman bay u digaysaa xaalay tahay, liman bay u digaysaa shaaa doona minkum idinka mid maaratay, liman bay u digaysaa shaaa doona minkum xaalu idinka mid yahay bay u digaysaa qofkii doona an yataqadama inuu khayr hormarsado, kaas bay u digaysaa si uu jannada u galo. Aw amase mid bay u digaysaa yata'ahar doonaya gaalnimada inuu ku hadho, labadaba way u digaysaa ee ka taxadira. Ilaahay baa sidaa leh. Kullu nafsin baa layidhi, naf dhammaanteedna Bimaa kasabad, wixii ay la timi oo camala bay rahiina ay marhuuna u rahman tahay. Naf dhammaanteed waxay u rahman tahay wixii ay kasbatay. Nadiiran xaalay tahay mid digaysa lilbashar naartaas saqara ka bedelo, liman ayay digniin u tahay xaalay tahay shaa'a doonay oo minkum maaratay idinka mida an yataqadama inuu khayr hormarsado, kaasna way u digaysaa iyo janno. Aw amase mid bay u digaysaa doonay an yata'akhar inuu naarta iyo gaalnimada ku hadho, si aanu hadhow cidna u canaanan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Kullu nafsin naf dhammaanteedna bimaa kasabat waxay kasbatay bay rahiina ay marhuuna u rahman tahay oo loo haystaa. Naf walba qoorta waxaa ugu jira wixii ay shaqaysatay. Ilaa asxaaba alyamiin, kuwa midigta asxaabteedaa mooyaane ee kitaabka midigta laga siin doono. Iyagu xaggay gelayaan? Fii jannaatin, jannooyinkay yatasaa'aluuna weydiinayaan cani ilmujrimiina su'aalo. Iyagoo jannada ku jira ayaa mujrimiintiio naarta ku jiraa la tusayaa, markaasay jannada dhexdeeda su'aalo ka weydiinayaan mujrimiintii. Berigii hore arrintaasi way adkaan lahayd, laakiin miyay adagtahay maanta innaga oo live ku jira, innaga oo Zoom soo gelayna adduunka Somalia sida loo wada hadlayo? Waa mucjizo. Ilaahay cilmigiisana maxaad mooda? Nin Maraykan joogaad imika la hadlaysa hortaada fadhiya. Waxaa hadda la keenay waraysiyo, ninkii isagoo halkan fadhiya buu nin waraysi ka qaadaya dibadda jooga, agtiisa soo fadhiisanaya, picturekiisii inta uu soo qaado satellite buu kusoo fadhiisanaya, masaad qosolkiisii iyo farataagtaaggiisii iyo waa sheekaysanaysaa. Haddaad istiraa taabana dee ma taaban kartid, laakiin isagii oo muuqaalkiisii imagekiisiiya baa hortaada lasoo fadhiisanaya, saad la sheekaysanaysaa, markaasuu farihi oo actionkiisiiyo sidaa imika maarta. Marka in iyagoo ahlu jannadu jannada ku jirta inay ahlu naar kala sheekaystaan, yani there is no any more, maxaan ku dhahay, strange. Hadda wax lala yaaba maaha, ila bini aadamkii baaba sameeyey. Maxaad Ilahay u malaynaysaa? Maxaad Alla u malaynaysaa subxana wa tacaala? Jannooyinka iyagoo ku jira bay mujrimiintii weydiinayaan can ilmujrimiin. Maxay odhanayaan? Maa salakakum, war maxaa idinku soo xidhxidhay, fii saqara, naarta saqara maxaa idinku xidhay? Qaaluu waxay odhanayaan, saqaro waxaa nagu xidhay lam naku maanaan ahayn min almusalliin, maanaan tukan jirin. Horta maanaan tukan jirin bay odhanayaan, lam nakun min almusalliin kow. Walam nakun maanaan ahayn nudcimu lmiskiin, masaakiintana maanaan quudin jirin. Haddaad xoolaha Ilaahay ku siiyey sekada ka bixin weydo ood xoolahooda qaadato, naartaa lagu galaa, iska ilaali. Walam nakun maanaan ahayn nudcimu lmiskiin. Ma sekada qura naarta lagu galaa? Maya, xoolaha kalena naartaa lagu galaa. Xoolaha Ilahay baa iskale. Adoo maanta dhargeeya hadduu qof gaajoonaya kuu yimaado ood waxba siin weydo dhinto, maxaad oranaysaa? Minaad janno gelayso? Maya, naartaa lagu qabadsiinaya. Salaad jamacayna waa ku jira. Hadduu qof gaajoodo nafta ka baxayso, salaadda waa la joojinaya, isagaa la quudin. Marka nafta lagu qabtay nafta kusoo noqoto inu salaad tukadan, leanna salaaddu waa muwasac, laakiin ninka naftiisu waa mudayiq, naftaa ka boodaysa. Marka kolba waajib baa taagan. Marka naf in la nooleeyo wax ka horeeyaa ma jiro. Lidaalika maxay odhanayaan markii la yidhi war maxaa naarta ku soo gasheen? Qaaluu maxay yidhaahdeen? Lam nakun maanaan ahayn min almusalliin, qaar tukada maanaan ahayn. War ninkii tukan waayo saqaraad gelaysaa. Qofku hadduu salaada ka tago abadiyanna waa gaal. Cahdu aladii baynana wa baynahum salaa nabi annagiyo macnaha munaafiqiinta waxaa noo dhexeeyaaba waa salaada inay tukadaan iyo in kale. Faman maaratay tarakaha, munaafiqa ka taga salaada ilaa walba muumin mu ahayne, faqad kafar. Salaaddu way ilaalinaysaa, naftaada ilaalinaysaa. Ina bayna shirk, ina bayna maaratay maxaan ku dhahdaa, kufr wa shirk, ina bayna alrajul wa bayna ashirki waalkufri tarku salaam nabigu. Ninka iyo inuu gaaloobo ama mushrik noqdo salaaduu ka tagaabaa udhexaysa gebigeedaba. Imaamu Muslim iyo afarta sunanka iyo baa wariyey Axmed. Waa koo.
Walam nakun maanaan ahayn nudcimu qaar quuriya almiskiina miskiinkii. Wa kunnaa, qodobka saddexaad, waxaanu ahayn nakhuudu qaar dabaasha maca alkhaa'idiin, kuwa dabaasha. Kaasi Facebooku ka soo dhawaaday. Facebookii waxaa hawl badan baa ka soo dhawaatay. Wa kunnaa nakhuudu, maxaanu la dabaalan jirnay maxay? Maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya kalaabiyada internetka. Waxaanu doonaa baanu iska odhan jirnay. Waxaa kufri iyo gaalnimo iyo macsi ka socda Somalia Facebooka. Waxaa sanaysaa dadkiiba Ilaahay aynu muslimka u ahayn bay talistaanoodii goormaa laga tegey. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaashaanu la dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu qaar beeniya biyowmi ddiin, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamena waanu beenin jirnay. Xataa iyo aataana ay noo timi alyaqiinu, geeridii. Sidaanu qiyaamaha u beeninaynay baa xataa aataana ay noo timi alyaqiinu, geeridii baa noo timi oo aanu xaqiiqsanay. Famaa tanfacuhum, waxaa la yidhi, famaa tanfacuhum may anficin shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeynaya ergadoodii ma anficin. Leanna cidda loo ergeeya waayo waa muslim. Qofaan muslimin miyaa loo ergeeya? Maya. Famaa tanfacuhum anfici mays, ma anficin shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeya shafaacadooda, saalixiintii, ambiyadii, sidiiqiintii, malaa'igtii, ergaday ergadayn lahaayeen loo ergeyn maayo oo naarta laga soo furan maayo ama naartaba laga badbaadin maayo ama laga khafiifin maayo. Intaba shafaacadu way gashaa. Famaa lahum umay famaa lahum waa istifhaamin kaariya. Famaa lahum, war nimanka maxaa u sugnaaday oo cani tadkirati waanadii mucridiina ay uga jeesteen? War maxaa u sugnaadayoo intaanay naartan la gelin cani tadkirati waanadii iyo qur-aankii maxay mucridiina uga jeesteen? Kaannahu waxaad mooddaa baa la yidhi marka la waaniyo ee diinta lagu soo qaado xumrun dameere farow ayaad mooddaa mustanfiratun diday. Maxaa dameeraha loo soo qaaday? Dameeru waa wax xoog waaweyn. Dameere farow maarata libaaxelyanaya xooggeeda. Waxaa la yidhi maxay xaqa uga cararayaan? Kaannahu waxaad moodaysay baa la yidhi marka xaqa lagu soo qaado xumurun dameere farow oo mustanfiratun diday baad moodaysaa xaq maarata siday xaqa uga didayaan. Dameere farowgaasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax, libaax shaarubihiisii aragtay. Bal iska daaya baa layidhi, yuriidu wuxuu doonayaa kullu imri'in mid kastoo kuwa mushrikiinta ah minhum iyaga ka mida an yu'taa in loo keeno suxufan kutub iyo waraaqo oo munasharatan. Aan ku soo celiyo, famaa lahum can tadkirati mucridiin. War maxaa u sugnaaday oo xaqa uga cararayaan? Kaannahum waxaad mooddaa xumrun dameere farow oo mustanfira diday oo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Bal iska daaya, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo gaaladan minhum iyaga ka midi an yu'taa in loo keeno suxufan warqad in loo keeno oo munasharatan warqad inta loo la kala bixiyey bakshadda laga saaray loo akhriyo oo la yidhaha Ilaahay baa kuu soo diray oo Nebi Maxamed ku yidhi raac. Sidaas bay doonayaan baa layidhi. Ila way yidhahdeen suuratu Israya bay noogu iman doontaa. Ahey, kallaa, ka jooga, arrintu sidaa moodaysaan maaha. Bal laa yakhaafuuna ka biqi maayaan baa layidhi alaakhira aakhiro. Nimankani ilaa aakhira u timaado oy naarta galaan. Bal laa yakhaafuuna ka biqi maayaan alaakhirata aakhiro. Kallaa, ka jooga, innahu qur'aankani tadkiratun waa waano, waano oo xagga Rabbi ka timi weeye. Ee faman shaaa qofkii doona dakarahu ha ku waantoobo, ha ku xasuusto oo qur-aanka ha raaco. Wamaa yadkuruuna waxaa la yidhi waantoobi maayaan ilaa an yashaaa Allahu alle inuu doono mooyaane, mashii'adiisa kowniga ah alle qofkuu la doono mooyaane waantoobi maayaan. Huwa allana ahlu taqwa, waa ilaaha ahalka u ah in laga baqdo isaga, in laga baqdo ilaaha ehelka u ah weeye, cabsida iskale. Cidda ka cabsanaysaana hee ahlulmakfira waa ilaaha maaratay ehelka waa inuu dembi dhaafo oo Waa qolada dembi dhaafkaa helaysaa. Kalaa, iska daabaa la yidhi. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu imri'in, mid kasta oo minhum gaaladan ka mid, an yuutaa, in la siiyo, suxufan, warqadoo, munashara, la kala bixiyo, isaga magaciisa lagu soo qoray. Sidaas bay doonayaan. Waa sida maanta kuwa gaaloobay iyo mushrikiinta iyo mulxidiintu ay yidhahdaan: Ilaahay hadduu doonayo muu annaga warqad noo soo qoro. Kalaa, ka jooga baa layidhi. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ka biqi maayaan. Kalaa, ka joogay. Innahu qur'aankani tadkiratun, waana weeye. Faman shaaa, ciddii doontaa, dakarahu, ha ku waantoodu. Wamaa yadkuruuna, ku waantoobi maayaan, ilaa an yashaaa Allah, alle cidduu doono mooyaane. Leanna mashiicada kowniga ah iyo mashiicada sharcigii waa kala laba. Mashiicada sharciga ah waa kan inagu hayno. Mashiico kowniga baa jirto, Ilaahay kownkan in dadna gaaloobayaan, dadna islaam noqonayaan, jannada dad u abuuray, naartana dad u abuurayoo mashiico kowniya oo isaga laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Taas innaga aan laynagu addoonsan, taas Ilaahay baa iska lehoo waa ta halkan ku taallo oo wamaa yadkuruuna, waantoobi maayaan oo mashiicada sharcigaa ee Ilaahay doonistiisa qaadan maayaan, alle uu sharciga la doonay inay raacaan ee fudud, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay mashiicadiisa kowniga ah inay ka dhalata mooyaane. Huwa alle ahlu taqwa, waa Ilaaha cabsida u saaxiibka, macnaha dadka alle ka cabsanaya buu ahlu yahay. Huwa isagu ahlu taqwa, taqwada dadka ka baqaaya ee alle ka baqaaya isaga ahlu ah, in laga baqdo isagaa mudan waay. Macnaha dadka alle ka cabsanaya isagaa ahlu ahoo Ilaahay subxaana wa tacala in laga cabsado isaga ayaa mudan oo ehel u ah. Wa ahlulmakfira, kuwaa ehelka ee cabsida u ah ee alle ka baqaaya, Ilaahay isaga ayaa u ah ahlulmakfira, isagaa ehel u ah inuu dembi dhaafo oo kuwaana isagaa u dembi dhaafaya. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Sidaa la socotaan, howlihii baanu ku jiraa lacag ururinta. Marka gobolka Khooteyn baanu subax kasta hadda aadnaa, waxaan aadnaa macnaha Johannesburg. Sidaa daraaddeed berri maalmahaanu aadayno xaggay ka mid tahay. Wiiggii 4 beri baan leeyahay. Marka insha Allah maalmahan xagga aadmo iyo maalmaha kale aan ka dhamaystiri doona insha Allah, oo maalintaan maqnahay qolyaha kale idiin buuxin doona, maalintaan joogana tafsiirku waa soconaya biidni illahi almawlaa. Markaa ka warwarin insha Allah, labada jus waa dhammaynaynaa inta bisha Ramadaan. Walahi alxamdu, wallahu aclam waxkam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.